Maaha?
Sax.
Maantana halkaanu kala joogno waad aragtaa, soo maa? Ma dhul baa isugu kaaya jira?
Maya.
Ma dad baa isugu kaaya jira? Waa may, soo maa?
Maya.
Puntlandna haddii aad aaminsan tahay in intii aanu isu tagnay aanu wax isku darsannay, annagaana waxa weeye maanta bannaanka ka joogna, in yar baa noo dhiman inaan intaanu isu nimaanno madal loo dhan yahay aanu kala guranno aanu nidhaahno.
Idinku inta meelood la shirayso dhulbaan.
Iikaadi, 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 tan anaa ka adime.
Maanta Ilaahay halkuu ku abuuray.
Iikaadi horta, ina hooyo, iikaadi, ina hooyo, iikaadi.
Miyaad la shiraysaa inaad qolo kasta baa idin shir baa ku dhamaateen baa inaad shir baa. Wareerkaa laga soo garba.
Annaga waxaa noo dhiman oo keliya inaanu, ma garanaysaa, intaanu isu nimaano inaanu wada hadalno aan idhaahno.
Haye. Shirkan meeqa sano qaadan karaa waa isla qaboojiyo.
Ma gabi, wallahi 3 month bay qaadanaysaa, 3 month. Midda kale, mar haddii annaga dhaqaalaha yagii iyo budgetka yagii iyo taakulada yadii beesha, war waxaa loo digiyo dam leeyahay waa nin waliba beeshiisa caalamka siduu uga heli lahaa Ilaahay ka sokow taakulada. Annaga wax Puntland noo soo marana ma jirto, wax annaga Puntland noo sii marana ma jirto. Nin waliba waa aniga intaydii yaray laamiyada ku dhisanaya ee daaraha ku dhisanaya, waxa weeye maalin walba waddo yar iska jeexanaya, maalina rubac yaroo waxa weeye luuq yar iska dhisanaya, ma garat? Marka Puntland haddii ay u jiri jirtay hore inay odhan jirtay dadka reer Khaatumaha baanu waxeedii haynaa, saamigeedii hala ii keeno, waxa annaga hadda soo qaadana Xasan Sheekh Maxamuud kana.
Booshkii buskuldhii qiimaga idinku gaar idinku soo dhacaabad leedahay.
Waa annagu toos daaragti kowda bisha waanu eegnaa, waa ku jirtaa, ma garata?
Sax.
Somalilantii odhan jirtay waxa weeye ummadii reer Khaatumaan waxoodii haynaa, caafimaadkii keena oo waxbarashadii keena, ma jirto. Wixiiba toos bay annaga noogu soo dhacaan. Marka walaale, waxba yaan lagu daalinin.
Haddaan idiin soo dhicin xaq Hafarka iska daaya.
Yaa.
Haddaan idiin soo dhicin idima soo dhacdo weeyaan, waa inaad xaqina heshaan laakiin.
Xaqiiq ma wallahi, run baan kuu sheegaya walaalo, run baan kuu sheegaya. Marka walaalo,
Inaad rabto fiiri, horta shirku inaad rabto shirarka Ilaahay idin fududeeyo. Aniga xaggayga ka ahaanta mun ahaanta wadi ogtahay, aniga siyaasadda halkan kaga soo jiray.
Horta adigu maya, bal waa yahay, aniga mid iiga jawaab, aniga mid iiga jawaab.
Waxaan kuu sheegayaa inaad kaa yara dhex galo. Horta anigu mun ahaantayda marka laga hadlo, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Cid kasta inay qadayso oo nabad dhulkeeda ku joogto oo ay faraxdana anigu waan jeclahay. Runtaa fiicane. Runta marka la isku sheego, wax kastana waxaan ogaynaa sifo sharciya iyo nidaam layska rabo. Waddo kasta ha loo marabee, intii doontaba ha qaadatay. Ku jirnaa munoy shirar baanu ku jirnaa afarta beynajoog. Haddaama afarta beynajaha Dhulbaanto shirar.
Aa maya, Cornelo, gabadhan waa familkayga weeye. Siida, siida.
Haddaad afarta beynajaa shirar kaga jirtaan, horta inaad Allah idin fudud.
Jamaahiirtiiba hoos waxay kaa leedahay qaboojiyo baa idinoo soo kaxaysid muna.
Muna deegaankii dhulka u dhalatay hadday rabto way imanaysaa.
Waa siida, siida.
Waan arkay be.
Siida.
Marka ilmaa dareerta waxaan idiin sheegayaa meeshii Ilaahay qadadiina idinka siinaha idinka siiyo, laakiin anu mid aan idiin sheego. Horta afarta beenaja cadow waad ku leediin marka runta la sheego. Afarta beenajo cadow waad ku leediin kala duwan. Cadow ma aha, cadowgu ma aha qofka dadkan Soomaaliya horta cadow.
Qoriga isku haysataan maaha, waa mid siyaasadeed baa jira, siida.
Anaa waa siyaasadda la isku haystaa, siyaasadaha la isku haystaa mooyaane cidna cid cadow kuma aha. Qad maanta qof Soomaaliyeed qof necab meeshan ma joogo, ma fahamtid? Laakiin waxaan dhihi lahaa anugu taladan siin lahaa waxay tahay idinkoo shirarkiina ku jira deegaamadiina iyo dadkiina la jooga, balaayo iyo dagaalo iyo buuqna ha isku
Horta dadka la jooga aad leedahay, annaga miyaan nalala joogi karin annaga? Munaay, waxbaad khaldaysaa.
Majaal baad furateen waxaad qofaad xidheen, bal anna waan imanayaaye.
Bas yaa.
Miyaad xidhaysaan, miyaad dalac?
Haye. Maya, horta waan arkaa maanta waad iga hortimi. Xisbigii yaraa ee Wadani baana ka hor imi oo anaa horta khaladkaa galay. Haddaan xagga ka soo wareega ka warran oo aynu Wadanigii yarayd oo aanu arrimaha isku dubaridno. Yaa.
Kuwan dastuurka Somaliland labadii ku jirtaa. War daaye daaye ilmaadare, nimanku waa tole.
May maqlaysaa Munay?
Hee.
Xisbigii yaraa ee Wadani ka waran haddayn xaggan intaan ka soo wareego aynu iska garan ka dhahay?
Hee. Oo dab adigan iska kada kadhaayana keenaye, ma jirtan luqadoodana maad u dhigtid?
Seen u dhig horta?
Aniga waad iwaalaysaa, Munaay, Ilaaha baan ku dhaartay, ina aadanay, waad iwaalaysaa.
Maanta xitaa luuqadiiba ammaan idinkala, laajadiiba idinkala ammaan idinkala, ma kadhaa, wa iska kadhnaa, no ka dhabo laydinka tumay, jirtaa, way jirtaa, way dhacdaa waxaas.
Horta maya Munaay, adduunka waa isbedelay.
Muqdishaa tagtay horta, qaboojiyo dhiblow baa tahay na dadkii u keentaa.
Ah, maya, wallahi waa run dee, wata anigu dee iska xadaarigaa yar baan ahay, moogtaa.
Way iska daa, meegayaan lagu qalajinaya kaysi.
Maya, meeg dee meega iga qabaan kuuri hadda ka hore waa diiday, soo maaha?
Yaar iska daa, walaa kale waad qalanaysaa.
Masodiga waayey.
Anu ma ku arag iminka wallayga TikTokta muddo
Wixii ma reerkii lahaa baad dib ugu celisay? Maxay ahayd dukaankii?
Nah.
Dukaankii ma reerkii lahaa baad wadanigiiba dib ugu celisay miya?
Wadanigee?
Yaa xaggaad ka baxday? 2 sano kumaanan arage.
Dee inaad 2 sano maaha, anigu dhowr bilood an TikTokta ka yaraa maqnaa. War bali soo follow gareeyo oo
Labadan bilood xaggaad ku maqnay?
Dadka mala soo follow gareeyo ku dhaartay gaagaabkii u sheeginaar haddii wax moodinaysa.
War hartiya falowgareeya, falowgareeya.
Qurxo.
Malaa sheekh kulli baa arkayso, sheekh kulli baa arkayso, tiri harti gaagaab maxaad ka wadaa yaa?
Inaar waxaan ku maqnaa kaaga sheekeynayaa. Meesha media inaar dadkii magaranaysaa calaa qof ba u xanuunsadeen moojinaad ogtahay. Sheekhul kulli aadan kuu salaamay inaadir. Waa ii sheeg dadkii calaa qof u xanuunsan, xitaa sheekhul kulli wuu xanuunstay, dadka dhakhtaray galeen. Anna waxaan sidee nin inantaada yar casalka dhati afka dheeraatid.
Aniga xitaa munahayba go'aan bay iska qaadatay.
Maxaa tidhi?
Maxaad fiiri baloo dhammayso, horta dhammayso.
Marka inaar go'aan baan gaadhay, waan ka yara maqnaa, laakiin iminka maadaama doorashadii 7 cisho ka hadhay, inaan farxaddan sayn kar lahayd wadani waan sii hambaliyeen inaan.
Waayahay, haddaad Ciro uu xilka qabsado, maxaa kuu talaa ah? Maxaa qorsheynaysaa?
Ilaahay baan ku dhaartay, maxaa tidhi? Soco.
Haddii Ciro uu xilka ku guuleysto, maxaa xala?
Hee. Dee wadankii baan imanayaano.
Buuhood lama tegaysaa?
Meel kastan tegaya anigu, dhul baa iga xidhan, gabadh Soomaaliyeed.
Maya dee Buuhoodle maaha, dee waa tegi kartaa, meel kaa xidhan garan mayne.
Iga xidhnaan kartaa dadkii.
Aniga adoo wada soconna ma tegi karnaa Buuhoodle?
Ma inagoo inaar adigu Somaliland ma kasoo degi kartaa? Waa yahay.
Maaniga?
Haa.
Ilaahay hay cadaabo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maba dee anigu Somaliland weji uma sii dhigane. Qabta, qabta, eyga eygu dhalay qabta. Waa huwanti halka anigu waa ka baqayaa, laakiin adigu waxa weeye,
Niyo horta qaboojiyo midaan kuu sheego. Anigu waxaan hubaa qaboojiyo iminka soo Muuse Bixi wadankii ma haysto. Adoo qaboojiya haddaad Somaliland ka tagtay, cid inaanay kula hadlin ban hubaa inaad saana ha dhihin Isaaq waa dad gob ah weeyaan iyo waana la isdilaa waana la heshiya, dadku waa walaalo, ma fahamta? Ciyaalka halkaa ku dagaalamayaan waa carruurteennii yaraydo halkaa iska joogtay miyigooda arigooda raacan lahayd baa siyaasiyiinna isku dirdirtaa un mooyaane inaad cidna isma necba. Anigu waan hubaa dacaa waa tagtiin Dhulbaantu inaan cidna idin dilaynin, laakiin waxaan idinkaa toosh isku qabanay, waana la dilaya, kanana lagu sameyn qaabtaana la dhahaya inaad cidna idinma dhahaysa imaada.
Ma nimanka kii yaraa ee timaha raamaha lahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Timaa raamaala inaad eeg, inaad adigu fiiri midaan kuu sheegayaa, inaad timaa raamaala inaad cid rabtan soo lama hayeen sutil iska soo daayaan waxaan ciyaalka suuqa.
May kay rabeen buu noqon waaye nimankii Habar Awal. Sow haddaan buu ka tago Hargeysa tago odhan mayaan nimankii dowladda iyadii. Haddii hadda aan Hargeysa ka tago, nooma Dhulbaanta ma nimankii annagoo calan wallaynayna ma niman yaa?
Maya, ma dhahayaane niyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa gartaa.
Waa jira. Wareedha qaboojiyo, dhegeyso.
Inaabtee.
Cid waxba kuma dhahayso inaabtiye, soo deg oo waxaan kula wadan soo deg, cid kula hadli kartay, cid wax ku odhan doontaana ma jirto.
Nimankii sandaladda ahaana ayaga laftirkoodu waxay leeyihiin Allah.
Gun ma.
War weliba annagu wayna garanayaanoo.
2 saacadood shar aad u sameyno waana iska soo deynaya, cidba ma naga xidhnaba inaad anaga. Midda kale, xidhitaanka Somaliland la is xidhaa inaad waa shar aad horta moogtaha.
Haye.
Qofka ma la xidhay caan buu noqonayaaba, ummadda dhan baaba baranaysaba. Qof iska yaro miskiin oo meelihiisa iska mareegayo xabadiisa sigaarka lahaa.
Nimanka Fartun Balbalaar cafin waaye baad igula dardaarmaysaa, Munay u kaalay.
Yaa.
Nimanka Fartun Balbalaar cafin waayey.
Horta Malbalar yaa xidhay wada suti meesheeda iska marmaraysa inaadan.
Dee maxay ti yarayda Habar Gidir?
Kee?
War ti yarayde Surwaalkii booliska xidhan jirtay kaakiga magaceedu muxuu ahaa?
Mrs Wall.
Mrs Wall.
Miss Wall, inaad horta fiir de, inaad soo ku sheegay Muuse Shar buu sameeyay. Muuse Shar wax la dhuumeshin ku hayaa badda Somaliland. Adigoo iska durufoon ciddo ku garan badan tegaysaa. Waa lagu xirayaa, meel baa lagu soo yaro fadhiisanaya. 5 cisho kadib ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ilaa Sheekh Shariif, ilaa Mas'uul, ilaa waxaan ku uri ka geela raacaya ku garanaya inaadeer. Marka inaar dadkan caanimadii meeshan ku silcaan u oogeen dadka ma u baahni. Somaliland waa lagu yaro xidhayaa, waa isagaa soo daynaya 4 cisho kadib.
Munaay, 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 hay lugoynin Munaay.
Walbaa la xidhay.
Munaay.
Qof baa la xidhay, qof la xukumay oo maxkamad xidhay, maad aragtay adigu weligaa?
Ha Munaay, horta haddaan anigu Hargeysa imaanayo, waxa weeye Kulmiyaan ku biirayaa. Kulmiya seediyadii waa difaacdaa isnadiisi.
Horta inaan haa inaan Horta inaan Horta fiiriya Dhulbahanta oo dhegeysta, dhulbahanta maqlayaan Dhulbahanta inaga reerkan yara habar wal misku kala fasaxanaa xoogaa.
Ma garata? Yaa. Inaad
Dhiid isgala hal maalin.
Xaggan soo yara dejisaan nimankan Habar Awal.
Hal maalin dee waan soo raraynaa, isku rogan kusoo qaadanaa gebigooda, meeshaanu keenaynaa, ma fahamta? Hal maalin baan siriga idiin qabanaynaa. Waxaan ku inaar isgala bal wax inaar wuxuun kala qaada inaar xitaa doontaa dilo.
Horta maya, nimanka Habar Awal haddaynu soo dejinno oo ay kulaylka iyo waxa weeye xafarka iyo dhibaatada meeshan ka socota, habeenkiina la isqaramsanayo 6da saacee dambe, 6da saacee horena la isdilayo, haddaanu tusno ka warrano aanu soo dejinno.
De inaar haddaan ka warrama gebigiinaba hal go'aan baynu gaadhaynaa. Hal maalin baanu siriga idiin qabanaynaa. Waxaan ku halkaas isgala, qoladiinii adkaataba taariikhda ku qoraynaa, qolada kalena guryahoodii ku noqonayaan iyagoo nabada. Arrintaa diyaar muutiin hal mar?
Dee dhib mare, Khaalid Habarwaaye iyo Yaxyaanu annaga noo safan iyo Habar Awal hay sarkaan.
Yaa idiin safan?
Khaalid Habarwaaye, Yaxya Cabdalle, ma garata?
Waa diyaar soo maaha idigu?
Waa diyaar baanu nahay.
Waan iyagana gawaadhi baanu kusoo guuranaa, gawaadhi waaweyn baan kusoo guranaa sabaaxa, ma fahante?
Laakiin yaa damaanad qaadaya hadday cararaan ka warna ciyaarta socota?
Annaga xagga qoladiina carartaan xabadda kuridina anagu qoladiina Maarso saad u carartaan waa la isku soo celin.
Soo celinaysaan. Lamuna way waaraysaa caawa niyo.
Maaragtay hadda iminka hadda fiir, waxaan kuu sheegaya iminka marka heerkii Garxajisii heli waayaan, Warsiid Cali aad baan kuu salaamay inaad arqaale, haddii reerka cilka heli waayaan, waa ku yidhi anagu waan dagaalamaynaa. Dayaar anagu beri baan dhiiqo galnay, magaranaysaa?
Waan gartaa.
Doorka waxaan go'aansan haddii ay heli waayaan dhanka kaftanka, haddii ay heli waayaan siyaasadda, waan isku ballamin siriga un qabana, kii soo cararin waan dilaynaa anagu, wax alla wax naga galay male.
Waan gartaa. Horta maya Munaay, nimankii horta dacayadda
Reerkaan hal mar iskiin siino inaa is arka.
Waa soo deji wallaahi. Horta maya, annagu maalin baanu hadalnay, waxaa la yidhi magac iyo musiibo maalin bay baxaan, Munaay, kowdhe. Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi barigii caadu Lascaanood ka taagnayd, Habar Awal isma naqaane ee waanu isbaranaynaa, iyadoo loo aanaynayo inay hogaanka Somaliland hayaan, moogta? Dee nimankii wixii intaa ka dambeeyey waa wabilaahi towfiiq, ma garata? Ilaa hadda ma hayno. Marka waxay u egtahay inaanu isbarannay oo aanu ma garanay hadda iskuma saqajaano, ololeeyayaal baanu nahay xisbiga Kulmiye ah. Ninka Dhulbaantay hadda la aragto waxaad leedahay, wuxuu ku leeyahay ma Kulmiye, Allahu akbar, xisbigii barakaysnaa hadda war ma garata?
War may nimanka kala baxaniyo, hal mar kala baxnaa baan idin qabanaa, dagaal yar oon Harti iyo cid kaloo dhan.
Nimankii hadda isugu kaaya jirta annagaa naqaana.
Idin qabanayna.
Waa nimankii waa nimankii
Teeda kale, mida kale Dhulbaantoo mid kalena waan idin weydiinaynaa. Berigii dhaweytoole ee dagaaladu socdeen, waa idinkii xasharaadka nagu soo dhisayey, furcaag, caleemaha, laamaha, geedaha. Hadda annaga sanadkan heer yaroo Habar Yoonis la dhahaa dhowr qof nooga yimaadeenoo noo soo gurmadayba. Maxaad gurmadkeygii uga soo qaadeen furcaag iyo caleemihii iyo geedihii imaanaan karbaashin?
Allah, Munaay, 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 inaabti labada gurmad kala wanaagsanaayeen, wallaahi bilaahi tallah. Maalintaad waxa weeye Habar Jecla kaarkii Isaaq aystiri xoqo, Calaawiye iyo ma aroos bay u socdaan. Anna maalintaan Hartiga xoqday waxay ahayd heesihii baa ilaa hadda dhagahayga kasii qaylinaya, badda cas, badda madow, waayo Waa gurmadkiisu waa qoron.
Been inaad muud ilka casuba ma ilka casaad sheegaysaa inaad abarinus waa ka daacade. Wallaahi bilaahi waan ku inaad qorigu halkaas ku saaran yahayo, waxaan ku dhimasha u socdaa, laakiin badda cas, badda madow igu sawir, annaga gaangiga, wiilka mara, wiilka Cumar, wiilka waxaan ku sabaayada sida, wiilka baradhada sida, inaad waxaas waa faataabaq ma ilka casan markaa daarana inaad markaa waaye.
Maya, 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 horta fiiri dee, horta munay dhegeyso. Labada gurmad kala wanaagsanaayeen. Gurmadkan Habar Jeclaa ay dalbatay afar wiiloo waxa weeye.
Barayar iyaga is soo xilqaamay reerka xisho.
Haa, maya, waa la dalbaday, okay, waa inay soo xilqaameenba ka dhig. Waxa weeye lix wiiloo rifan iyo lisana oo aad moodid teknikadii male, waxba male. Annaguna maalintaanu hartiga u yeedhnay, macali Saleemaan baa, mama Cusmaan Maxamuudda, ma Cumar Farxad seexdaa, ma furkucaagba, ma shalaan degayba. Waa kuwa gurmadkaad fiirinaysaa. Heestii baa lasoo shidayaa, ibaneeyo goobta u baneeyo baaw. Haddaa gabalkoodu dhacay, waa waayo kuwani, waa cabdikoodu dhacay, waa waayo kuwani, waa Cabdiraxiin Talareer baa lagu leeyahay, waa beri gunti bergal 80 gaari iyo kuwana waa iyo saa lagu leeyahay u banee kuwana saa la yidhi, waa boqortooyadii, waa bah Dhulbahante, waa bah Dir Rooble. Saa waanu yaabnaa saa yaa.
Ilaahay oo dhan dee xasharaad baad nagu soo kicisaan, xasharaad.
Ya, maxaaba idinku waxaan Leyla Calaawidan meesha yaa.
Meel u kaxee wakaasi farcaag bal meel u kaxee.
Midda kale wixii waa muray warar lagu kalsoon yahay waxay ii sheegayaan magaaladii baan wacay Qorlugudo.
Ku sheegayaa nimanka Habaryoonisa deegaanada yimi niman loo wacday iyo niman lagu yiri kaalaya midna maaha. Waa waxaan ku dhahay dagaalkan shalay toole wadan ogeydeen inaad Muuse Bixi dagaal kulama soconin maanta, laakiin tolkood Habar Jeclay u tageen, deegaankoodii bay tageen, iyagaa isxilqaamay, cidna may dalbanin oo dee alaab maaha, iyagaa yimid. Marka inaar waxaan kuu sheegayaa inaad ama Leyla Calaawi ha soo raacaan ama Sabaaxada soo raacaan, nimanka waxaad u sheegtay caawa inaanay badda cas, badda madow, birtaliqe inay heesaha dhegeysid soo dhegeystaan, marka dambe muxuu ahaa, falowyada kusoo daraan baad leedahay.
Laakiin muray weligee maanaan arag dagaal dhaweeye loo soo raacaye waxay meesha
Ilka casaynu dhegeysano sanad.
Muray dagaal dhaweeye loo soo raacayo weligeen maanaan arag. Nimanku meesha maxaa ka jira? Majaandheer ba lagu nimankan hubkoodii meeye? Nimankan Garxajis hubkoodii meeye?
Waxaa shaqadooda tahay weeyaan beer.
Maya, nimankan hubkoodii meeye? Aawe tiknikadoodii iyo beebayaashoodii iyo qoryahoodii, shirkayaashoodii meeye?
Ma teknikadu baahanteen naara?
Yah.
La dhaho halkaa iyo in yaro xasharaadoo kor tuban baa joogtay ee dad teknika loo soo kaxaysta.
Anigu tala yar ma idin siiyaa? Muray, tala yar ma idin siiyaa?
Makalasnima iyo inaar usoo kaxaysanaa teknika.
Ma anigu tala yar ma idin siiyaa, muray? Waan ogahay waxbaa lagaa maqnaay. Reerka tala yar aan siiyo, reerkan Habar Jecladaa.
Kusa bal
Annagaa berigii hartiga hadda fiiri, wallahi waxna waa kaftan, waxna waa reality, ma garat? Berigii hartiga waxaan laydiin soo gurmanaya waa waxaad eegi doontaan. Luuqaad martaanba nimankaa Garxajis annagaa idin xoreynay bay odhan doonaan, nimankaa Habar Awal annagaa idin xoreynay bay odhan doonaan.
Majarteenka.
Nimankii aan ku dhaweeyo, sug sug, bari dhoweyd baa naloo yimi.
Haye.
Luuqaanu istaagnada nafar Dhulbahantaa markii la arko, moowe annagaa idin xoraynay, aa soo gurmanay. Marka walaalay, hadda annagu go'aan baanu gaadh, waaba isku tashanay, ma garatay? Caadi baanu isugu
Way yaabteen.
Waan iyo dee waa naftii baana qabatay. Waxa wareedhe 39 milyan oo jeer baad gurmanayseen, baluuqa istaagtaba annagaa idin xorayn, annagaa idiin dagaalanay, oo anagu maxaanu qabanayna? Marka walaalay, iga gaadhsiiyo hadhow, waxani waa wax idinka jarane. Intay goorigoor tahay, intay goorigoor tahay,
Ah, sax.
Dadkan iska taga dheh, ma garata?
Innaga is ereeriyana.
Innagaa is ereryanayna. Annagu hadda waa kan. Dee wixii shalay halkaa ka dhacay wax yar ma ahayn. Wani naga joogaanu ku nidhi rabaayadda aabbihiin wase, wax dambe oo noo imaan kara oo sawir nala geli kara ma jiri doono niyow. Dee waa wixii kaftankii markaa salaami calaykum tidhaahdaba, waanu ku xoraynay, waanu kula dagaal galnay, waanu garata marka.
Soomaalida waxaasaa ku badan, been maaha taas.
Wallaahi bilaahi, iska daaya ilmaa reyaalow haddaad maaragtay yaa.
Dhaawaran.
Yeah.
Waa siyaasadii bartaan Dhulbaanteeda.
Wallaahi waa baranay, Ilaah baan ku dhaartay, waa ciidan baaba meeshii baa saf la soo
Horta inaadan mid kalena waan arko kaftanka siyaasadda ka mid ah. Soomaalidii kale ee dee dhinaca koonfur naga xigta waxay kuleeyihiin, aboowe, waxaa arkaysaa Isaaq iyo muxuu ahay sheega Dhulbaanta oo iyo oo xabad isku ridayaan harti, habeenkiina waa isla qoslayaan, waa kaftamayaan, meelahaas iskugu imanayaan, taasay hayaan. Moodayaan inuu dagaalku yahay naar naar sidan reexa marka inta laysku dhego laysla qaay.
Wallaahi billahi waa lagu dhex waasheen kuwani.
Wixii ma fahansiin.
Caadi way u dhex waasheen. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, caadi bay noogu
Waa shul ama shal, waa isla dhimanaynaa oo sax intay kugu soo ordo dee kan argagixisadu ayuu laabta ku gashanaya uu kula haaday ifii aakhira meel kuma haadeen.
Maya, Hadda Munay, reerku jaanis buu haystaaye, intay goori goor tahay u sheeg. Hadhow waxaad arki doontaan gabdho badan iyo wiilal badan oo ooyi doona oo le waanu idin xoraynay, Habar Jeclooy, haddii Ilaahay arrinkaa annagaa ku soo xiiqnay. Markaad mid majeerteen asalaamu calaykum tiraahdo, wuxuu ku leeyahay day 2023dii baan soo xoreeyey. Mid Warsangeliyaad la kaftamaysaa, wuxuu ku leeyahay xataa mid ma garata. Marka arrinkaas yaa.
Warsangeligu berigaa inaad roto deegaanka maka dagaalameen?
Ma Warsangeligu berigaa daacad bay ka ahayd, sida qolooyinkan kale waxa weeye been kama ahayn, dagaalku daacad buu ka ahaa Warsangeligu. Ma garata? Laakiin meesha lagu jabay ee lagu hoogay ee lagu baaba'ay, Warsangeligu dagaalku daacad buu ka ahaa, oo dee marmar uu yaro xanaaqo mooyaane inuu ku yidhahdo waa kuu soo gurmadee, laakiin qolooyinkan kale ee lafti nagaaga ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. War haddaad la kaftanto ama aad eray tiraahdo, wuxuu ku leeyahay waa ku xoreeyey, naclatullah caleyh. Hadda dagaalkii shalay halkaa ka dhacay iyo wixii dhacayey, wallahi go'aan baanu ka gaarnay, Ilaah baan ku dhaartee. Dhulbahantaana la yidhaahdaa awal baa annagaa isku filnayn niyo, ma rabna no mo wax dambe oo laga daba hadlayo iyo laga daba jiiqayo. Iyo nin dhan baa wuxuu kuu soo fadhiisanayaa, siyaasi dhan buu wuxuu kuu gurmadka yaraayo uu kuu soo diray buu wuxuu ku leeyahay waxaa Laascaanood ugu gurmaday waa inay Puntland tahay. Masaasaa halkaagaa fadhi baan ku leeyahay.
Wadankii Qurmayba waxaan ku ogaaday, ma kuu sheegaa? Shub bariisa kuu keena, wuxuu kuleeyahay shub bariisa iyo kabdad sonkora iyo caagad saliidan keena oo maxaad keenaysaa adigu?
Gebigeeduba.
Ma iska tiraadi halkaas waxaan keenay dhaqaale iyo cuntaan keenay, maaba iska tiraadi. Wuu miisayaa waan ku uri, miisaan caadiyaa la saaray sagaal kabdadood.
Kafad buu saarayaa.
Dabaduu saarayaa. Waxaasaan anigu wadankii ku arkay iminka xaalad.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshan waa meel
Shan rubuc oo sonkora, wallahi saan u qoslay.
Waa meel lagu hoogay oo lagu ba'ay, ma garata?
War balaaba waad maqlaysaan, sokorta badan aynu ugu qaadanina. War ilan balaa.
Wallahi reerku jaanis buu haystaa. Hadda reerkan Garxajiskaa berri waa macquul inuu idin yidhaahdo annagaa idin xoraynay, waa idiin soo gurmanay, waa idiin soo waxaan annagaa idinkaga warramayna, ilaa futo weyn iyo futo yar Allah isbadaa la yidhi, daris baynu nahay, ma garata yaa?
Mee tolkii halkaasay meeshooda imanayaan deegaankooda.
Wixii annagaa ku khaldoonnay, ma ogtahay?
Garaadkii migiida ku qaatay dashiisha iska odhanayaba waa nimiba.
Bal Ilaaha baan idinku dhaarshay, maya waa dashiishahan iyo bal ilaah waxyaalaha.
Sheekhul Kulli wuxuu yidhi anaaba ahaa guddoomiyihii deegaanada xoreeyey. Sheekhul Kulli baa yidhiba anaaba deegaanada.
Ilaahi ilayhi raajicuun. Xataa war xataa ma garanaysaa dadkii dhiig joojinta iyo qaar waxaa jiray 60,000 nagu sheegtay, 60,000. Hadda waa 60,000, ma garata?
Heer wala or Soomaaliya arag waxaasan u nacay manasha sheegashada.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Heer Soomaalida haddii koob shaaha kuu shubaan 10 sano ay kuu sheegeen inay koob shaaha kuu shubaan.
Innaa lilaahi, waanu yaabnay, waanu yaabnay.
Wallaahi.
Laakiin hadda waxaanu go'aansannay iska daaye. War awal been annagaa dagaalami jirnay, annaga cid noo timi.
Ogaadeenku maxay dhaheen? Ogaadeenku maxay dhaheen? Qaboojiyo annaga go'aankaba keenay dhaheen.
Maya, waxaas waa caadi, wixii afka laga hadlo, ma garata?
Sax.
Laakiin nin intuu kuu yimi haddana kuu soo gurmaday oo gurmadkiisina heesi daba taallo, walaa siyaasigii uu leeyahay Laascaanood waxaan ugu soo gurmaday waa inay Puntland sii ahaato ama ma garanaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sax.
Go'aan baanu ka gaarnay, go'aan qof dambe inaanu ciidan weydiisano Ama aanu nidhaahno noo imaada ama noo kaalaya, ma garata?
Hadduu imaan isaga u taalaabad leeda.
Maya, wallaahi waa celinaynaa, Ilaah baan ku dharta, waa celinaynaa.
Wallahi.
Ma garata? Waayo dheriga maxaa kuleylka ka keenay baa la yidhi, ma ogtaa?
Qaar dagaalkaba iska daayaba oo iska heshiiya oo deegaanadii.
Maya, annagu Dhulbaanta markaanu nahay, guri Daarooda aanan ku dhiman ma jiro, ma garata?
Gurigii laga dhintaba janno lama geli, kolleyba naarta inaga buuxinina, naarta waa fuul bay ka dhignay.
Maya, munay, may maqlaysaa? Horta dee qof waliba dhaqan buu leeyahay, ma ogtaa?
Sax.
Anugu nin Dhulbaanta ah baanahay, waan iska dhib badnaado, waan iska madax adkaado, laakiin maaragtay marka kaftamayo kale dee waxyaalo aanan afkayga aanan soo mari karin baa jira, moogtahay?
Sax.
Waxaa jirtaa hadda fiiri, berigii dhaweeda 2023-ka dagaal baa Laascaanood ka dhacay. Anigu markaan Dhulbahanto ahay, marka laga hadlayo hiilka iyo gurmadada, xaafad Daarood Ismaaciil uu degan yahay, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeedba, xaafad aanan ku dhiman oo haddii xaafadda ay ugu yar tahay baa 80 nin igaga dhimatay. Hadda waa meesha ugu yar, hadda waa meesha ugu yar, ma garata? Marka ma odhan karo intaan meel soo fadhiisto meel baan ka gurmaday, dad baan xoreeyey, waxaan berigii kuugu imi. Wada waxaad xeerinaysaa dadkii inay dad wada dhasheen yihiinoo hadda Puntlandta anigu markaan jafayo waxa weeye waxaan u xeeriyaa de dadkaygii inay ku nool yihiin, moogta? Waxbaan iskula hadhaa. Marka berigii dhoweyd 2023-ka waanu eedna mid dhabayaco halkan fadhiyaad la hadlaysaa, la kaftamaysaa.
Soo Qoray Gaalkacyo berigaa baad nagu xiijisay.
Yah.
Beri baad kuwii Gaalkacyo ku dhintay nagu xiijisay, soo qoray.
Dee marka dhiiggaagii la qariyo ee la yidhaahdo anaa wax kuu taray, war dee anigu waan kula dhintay, nacalla aabaha ku yar, maxaa khaldan? Laakiin ma garata? Laakiin intaan meel soo fadhiisto marka aad tira taas beri baanu ku khaldoonnay 2023-ka. Intii naga soo martayna Ilaahay caafimaad ha nooga dhigo. Luuqaan mid ma jeerteena salaamu calaykum odhanaysaa, markaasuu ku leeyahay boowe day day ah Falastiin 2023-ka anaa xoreeyey. War inaa waad ila dagaalantay oo walaalkay iisoo hiiliyaa tahay, waxay hiilkaaguma noocana may aa kibirti, aa kibirti. Waayahay, mid Warsangelaya sidoo kale, mid Dashiisha, wargeliga iyagu idinku watay waxaan baa na qabatay, duqaadkii naga dhammaaday, ma garata?
Muxuu rabaa inaad hoos tagtid miyaa markaas oo aad u aramisid? Waa yaabana.
Dani baa intuu meel loo soo fadhiistay nagu yidhi waxaanu ku faraxsannahay inaanu halkan Majeerteenka aanu ka dirnay inay Puntland u dagaalameen. Innaa saasaanu eegna, waa inoo iyo qiyaamaha waa noo taalla, walla boor waa kaa duuli shaqadeedu ma garata? Marka waxa weeye annagu markii horena annaga
Walaalnimada lagu wada qadeeyaad leeda, laisku ixtiraamo dhanka Soomaaliya.
Waa ceeb wey. Marka anigu talada yar baan reerkayga gaadhsiiy, nimankaa Garxajisee idiin yimi iyo Habar Awashaa, wallaahi way idinka jaran tahay. Habar Jecloy, Qorilugud baanu idinkugu nimi, waanu idin xoraynay, waanu idiin dagaalanay, waanu idiin dhimanay, waad isnacayseen. Dee dulqaadka iyagoo kalena ma lihidin, ma garata? Meeshan oo dhan baad ka wada baxaysaan.
Fudayd baa annagana nawaale waan ku ridnaa inaan horta annaga dadkeygaasba dadkaa bari dadkeenaasba way fudud yihiin naar moogta, cid deganba ma lihinba, Ilaahayba dhul qalalan bayna ugu abuurayo, dulqaadku waa yari. Dhulbaanta inaad wax badan ma adkaysan karo, qofku Dhulbaantaha 5 daqiiq ma adkaysan karo inaad Ilaahay isku deegaan.
Qof laydiin soo qaaday oo cabsi cabsi iyo Isaaq kale idiin soo qaaday wax ma jiraan. Qaar baa annaga xataa dhaantad yareed noo qabsaday, yidhi soo saara dagaalku waa dhacay. War naftii baan
Dhaantadii ka tumaa.
Bismillaahi, halyeeyadii waanu yaabnay. War maxaad rabtaa adiguna? Maalin waxay noogu darnayd 60,000 naloo sheegtay, 60,000 oo la yidhi gabdhaha iyagii baa dahabka idiin furay, ma garat?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War waanu
War ilaa jiirarka lasku soo xasuusanaya, qofkii jiirkeenaba xasuusanaya. Waa inaad waxaasay ku xunta inaad in las waxa qof walba inuu gaarigiisa isku wado weeyaan.
Dhowr iyo toban kun oo kaadhka igu jirta inaan idhaahdo waan sanad aruursanayay, war intaa kasii hormariyo oo 60-ka ayuuta ayuuta ma
Daraa 60-ku waa celis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin baa intuu meel loo soo fadhiistay yidhi, gabdhahaygii baa dahabka idiin furay. Saan ku ura, walaalow, ma 60,000 baanu idinkugu deeqnay. Alla qalbi jab weyna. Habeenkaa shaqadii oo shaqan ku jira waa ka baxay, ma garad, ciil dartii waa ka dhaqaaqay yaa.
Fogaatay, fogaatay, xaaladdu waa xunta, xaaladdu.
Innaa ilayhi raajicuun.
Wallaahi Soomaali xaaladdu waa ku xuntahay. Xaggeedna aadnaa markaa? Tolkii haddaaba saa isku yahay, maxaa la sameynayaa?
Wixii waxay maqleen yaa.
Sax.
Wixii waxay maqleen waa la kaftamaa. Kaftanku inaa yar waa meelo badan baa jira, laakiin waxyaalaha qaar maaha.
Wallaahi sheeko qoslaa ka dhacda caawa qolkayga. War hartiyo ilmaan derayaal saflow gareeya. Kaftan wanaagsan wey intaasna anagii qaboojiyey inaad arkana dhex marta. Andasho Ilaahay dadkana hagala qaboojo oo colaadaha ka saaro.
Qaboobaha habeenkaa dheer moogtaa.
Haa, habeenkii waa batay hadda, habeenkii waa batay.
Xalay ma ka baxay? Boorsada ma qaadataa? Baa ka baxay, wallaahi ugu badatay. Ismaaciil Raxmaan hormuno.
Waar qaboojiyo, haddan kuu salaameynaa.
Wallahi ilaahay argacaliso insha Allah. Dee soo qabana dee hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, inaad Ayeenaad.
Safti baan gelayaa. War waa idin salaamaya dhammaan idinkana asxaabta. Boqoradana waxa weeye follow dhaha, waxa weeye weliba gaagaabow gabadha follow gareeya, gabadha follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya.
Igu darna, igu darna arkay artay.
Way ku follow garaynayaan, way ku follow garaynayaan. Waa insha Allah. Dee soo ma joogtid ayaamaha?
Waan joogaa, waan joogaa, insha Allah waan ismaqlaynaa.
Haye, haye boqor, haye, haye, sharaf iyo karaamo, haye.
Waryaa nugu kala wada dhammaantiin waan salaamayaa. Kaftan wanaagsan. Wallaahi bilaahi waxyaalo badan oo talaana meesha la iskugu sheegay, wax kaftan oo kaftan ahaan la iskugu sheego badan baa jira. Qof kastow adigu muxuu ahaa, reexaanku waxay dhihi jireen, maxay reexaanku waxay dhihi jireen? Adila dub adila daangiso. Amna soo celiyo, aan ku soo celiyo inaad qorxo adiga iyo hodanba. Wallahi wax maqashay, adiga le, adiga le, adiga le dub, adiga le daangeyso. Nabadda ka shaqeeya dhammaantiin, intiina halkaa ku jirta nabadda ka shaqeeya. Soomaali dad badan kama go-aan. Dhalinyarada dhimanaysana waxaa laga yaabaa dhammaantood inay dadka danyar kasoo jeedaan, inay dhammaantood caruur yaryar oo wadankii Soomaaliya haddii la heshiiyey iyo haddii la kala go-aba dalkan iyo dadka wuxu tar lahayd inay taa laga yaabaa. Caruuraha dhimanaya maalin walba iyo hooyooyinka goblamaayo wax micnaa ma sameynayaan. U duceeya dhammaantood inuu Ilaahay nabad dhexdooda dhigo, inay heshiiyaan, in colaadaha la joojo, in barobagandada iyo buuqyada badan la joojo, in dhiigga biniaadanka la badbaadiyo. Waa inagu muslimana wuu ka xaqwan yahay wax kasta, ma fahanteen? Waxa may dhicin garaadka solo naadir qaale, waxa may dhicin dhiigga biniaadanka. Qof kasta oo maanta isku daya.